Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin Abwaan Baashe Xasan iyo Macalin Cabdilqaadir Nuur oo maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex ay xukun 3 sano ah iyo ganax lacageeda ku riday. Wuxuuna xogayuhu ku tilmaamay xadhiggan muwaadiniinta mid sharci darro ah, islamarkaasna ay soo jaangooyeen mas-uuliyiinta wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland.
Saaka waxaan xabsiga ugu tegay oo aan booqday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdilqaadir oo labadoodaba, sida aan la soconno, xukun arxan darro ah oo cadaalad darro ah oo mandaqa iyo caqliga iyo garaadka qof kasta oo waxgarad oo reer Somaliland iyo mujtamaca muslimiinta iyo qof kastoo kaleba ka baxsan lagu xukumay, oo cadowtinimo ay runtii ka muuqato lagu xukumay. Waxaan ku faraxsanahay inay noo sheegeen askarta oo jeelka joogta inay si fiican ula macaamilaan. Saaka la kulmay qoysaskoodii oo maxaan ku dhahdaa faamiliyadoodii. Baasha waxuu ahaa aabbo 10 caruura haysta, isaga ayaa u shaqayn jiray oo maxaan ku dhahdaa mas-uul caruurtiisa ka ahaa, nin xoogsada ah oo wastaada oo guryaha la dhisaya ka shaqaysta ayuu ahaa. Macallinkuna macallin buu ahaa oo isaguna iskuul buu bara ka ahaa. Waxaynu ognahay, naqaanaa macallinku inuu qaato wax $100 ka yar. Caqliga dhigaaya qof shaqaale dowladeeda oo $100 wax ka yar qaata in lagu xukumo inuu $600,000 lacag ka badan oo ganaaxa uu bixiyo, ee aan cadowtinimo iyo arrin gundheero ujeedo kale laga leeyahay ahayn. Madaxweynaha noqon ninkii hadlayay ee lahaa, maxaan ku dhahdaa, waa khalad qofka in gurigiisa loogu tago, inuu isdifaacana xaq buu u leeyahay buu lahaa, markii nin hadda wasiire berigaa dowladdii joogtay ay guriga goor saq dhaxaa ka xidhay. Marka inuu wixii uu isagu shalayta diidanaa uu maanta sheegayo waa oo maanta dowladdiisa ay samaynayso waa ayaan darre kale oo iyaduna muuqata. Ganacsadaha muwaadinkii hadduu soo dacwoodo xaq buu u leeyahay. Ganacsigeenna in la ilaaliyo oo la koriyo oo la kobciyana waa waajib xukuumadda saaran, qofnabana inuu sharci darro ku sameeyo ma aha. Waxaa xaq u siiyey wasaaradda isgaadhsiintu inay iyadu, maxaan ku dhahdaay, qiimeyn ay soo sameyso, ay soo qiimeyso. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegayo ila cadhada ay cid u qabtaan iyo xumaha ay cid u qabtaan yaanay idinka kaxaynin cadaaladda. Laakiin maanta waxaa muuqata inuu madaxweynuhu cadhaysan yahay, cadhadaa uu cadhaysan yahayna inay ka kaxaysay inuu cadaaladdii eego oo dadkiisa uu isagu madaxweynaha u yahay uu cadaalad sameeyo dowladaha.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.